Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan idinka hayno xanuunka dilaaga ee HIV AIDS. Warbixino kala duwan oo soo baxaya ayaa lagu tilmaamay in sarukac ballaaran uu sameynaya xanuunka dilaaga ee HIV AIDS, kaasi oo fara ba'an ku haya dadka ku nool dunida. Hase ugu sii badnaatay qaaradweynta Afrika ayaa cudurkan inta badan laga soo sheegaa inay u nugul yihiin ama fara badan ay ku hayaan dadka ku nool. Soomaaliya waxa ay sanadihii lasoo dhaafay la tilmaamay in cudurku uu sarukac ballaaran uu sameeyey. Cudurkan ayaa ah mid dilaa ah, sidoo kalena bani aadamka kala dagaalamo difaaca jirka. Warbixin midaa ka duwan waxaa qabto xafiiska xakameynta ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Waxaa lasoo saaray in cudurku sanadkan oo hoos u dhac ballaaran uu ku yimid. Waxaa la tilmaamay sanadkan 6dii bil ee ugu horreysay cudurka inuu ku dhacay dad gaaraya 438 qof, taasi oo u dhigan tiro boqoley ah 1%. Warbixintan ayaa waxay farxad gelisay dadka ku nool Soomaaliya. Magaalooyinka ugu badan ee la tilmaamay cudurka inay u badan yihiin waxaa lagu sheegay ama lagu tilmaamay in kow ay u tahay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho ayaa noqotay magaalada koowaad ama magaalada ugu badan ee laga helay xanuunka HIV AIDS. Waxaa soo labayso ama kaalinka labaad soo fariisatay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay warbixinta Berbera iyadana inay qayb ay ka tahay iyo Boosaaso magaalooyinka laga helay xanuunkan dilaaga. Daaweynta cudurka caafimaadka sida guddiga ka hortagga AIDS ee qaranka ee dalladda ay ku midaysiin ayaa tilmaamay in xanuunkan ay hoos u dhac waxay dabcan lagu tilmaamay inuu yahay mid ay ka taageerayso wacyigelinta badan ay sameeyeen hay'adda caafimaadka. Sababta ugu weyn oo cudurka hoos u dhac ku yimid ayaa lagu tilmaamay inuu yahay wacyigelinta iyo sidoo kale fahamka ay ka haystaan dadka cudurkan dilaaga ee HIV AIDS. Taasina ayaa sababta ugu horeysa noqotay in cudurka hoos u dhac uu ku yimid sanadkan aan ku guda jirno.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.